Madaxweyne, waan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad faraxsan, maskax baan kugu soo dhowaynaynaa. Awdal Boora baan kugu soo dhowaynaynaa. Haddii la dhahdo socodkaagana ilaa Selen iyo haddii la dhahdo Awdalba inuu haddii la ka wada midoobo aad ku gaadhaan kaa rajaynayna, insha Allahu tacaala. Haddii aanu ka hadalno horumarka gobolka, wixii aad ballan qaaday de waad noo bilowda, adiga dhagaxiina soo dhigay, madaxeediina waa laga shaqaynaya waddada Bakiyo Boorama isku xidha. Waxaan leenahay ha ku xigo airportka magaalada Boorama. Haddii Ilaah idhaahdo, airportka magaalada Boorama in lambar 2-ga aad ka dhigtay hadday taasi horaysay, waa kaa codsanaynaa. Waxyaalaha aad ballan qaadayna wuu ku jiraa, insha Allahu tacaala. Waddooyinka magaalada dee waatan maanta intaad haddii idhaahdo dhul badan baaba la noo sameeyey, laakiin dhul badan oo haddii la dhahdo waddada airportka tagtaay ay kow ka tahay yaa jiro oo googaanoon cid mari karaynin. Madaxweyne, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad sare tahay iyo hadday guddoomiyaha haddee gobolka Awdal tahayba, waxaan codsanaynaa iyadana inaad naguna baraarujiso ood madaxdaa ku baraarujiso, wixii aad ka qaban kartana qabato. Waxa igu xigo waddada Lowyacadda ilaa Boorama. Madaxweyne, taana waxaan kaa codsanaynaa intii kaa qusaysa iyadana hagar la'aan inaad wax uga qabato. Intaasaana kaga baxayaa. Aad baad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Baaqigana wixii haddii la wada fadhiisiya iyo wada jira iyaynu kaga hadli doonnaa, isku waraysan doonnaa, Ilaahay hadduu idhaahdo. Waa mahadsan tihiin. Allah ina barakeeyo, Allah ina barwaaqeeyo, insha Allahu tacala, biidni Illahi kariim.